Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay u digtay shakhsiyaad ay sheegtay inay murashaxiinta maamulka Puntland uga ololeeyaan gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Ninka qofka Laascaanood jooga, musharaxiinta Puntland halkaa uga ololeynaya, waxaa u quman inuu Garoowe tago oo uga ololeeyo, waayo dheri nin ku dhow waa laf, Soomaalidu tiraa dheri nin ku dhow waa laf kala baxa. Marka Laascaanood laf Puntland lagala bixi maaye, dheri ku dhowna maahe. Waxaan odhan lahaa qofkii u ololeynayo markaad ugu sokayso Garoowe tag baan odhan lahaa oo magaalada dhibta ka daaya. Intaas baan u gudbin lahaa.
Geesta kale, wasiirka ayaa ka warbixiyey howlo shaqo oo muddooyinkii u dambeeyey uu ugu joogay gobolkaasi.
Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ammaan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa ka jira. Adigu shil waa iska dhacaa oo waa iska dhacdaa. Maalin dhaweyd ba dad baa ku dhintay oo dad uun adigu aano iyo isu leynayay iyo dad dhul isku leynayay, laakiin magaalada Laascaanood 100% waa nabadgelyo. Shacabka joogaana waa shacab nabadgelyada jecel. Meel walba qof qaswadeynahi waa joogaa, laakiin nabadgelyo caama baa halkaa ka jirta iyo wanaag iyo ummad inay dantooda raacdo u diyaara.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.